بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 11aad sharixii mufasalka ahaa ee aynu ku wadnay manduumadii alurjuzat almi'iya fii nadmi alqawaacid alfiqhiya, innaga oo darsigeennan caawan oo ka bilaabmi doono in sha allahu tacaala beytka 83aad. Wuxuu yihi: waqadamuu cala alguruuri waasabab ficla aladii baashara amran wartakab, wamaaliku linshaai iqraaran malak, wadiduhu lididi da lxukmi salak, wakulu man fi shayi qowluhu qubil, falqowlu fii sifatihi lahu jucil, wakaالصaxiixi faasidu alcuquudi damaanuhaa in taku min rashiidi, waman daraa taxriima shayin wagafal can muqtadaahu fahuwa kaladii caqal, wakulu caqdin lam yakun muxasila maqsuudahu fadaa ladayhim batala, wafasxu caqdin lam yakun min aslihi, walaa taqul can faasidin bixillihi, walxamlu kalmacluumi fi aladii rajax, wafasakhat iqaalat cala alasax. Waxaynu ku soo guda jirnay qawaacidda qeybteedii dhexe ee ilaa afartameeyaha ahayd, ee markaa ahayd qawaacidda iska kulliga ah ee abwaabta fiqiga guud ahaan saameynta ku leh, marka laga yimaado shantii qaacide ee waaweynaa. Qaacidada caawa darsigeenu uu ka bilaabmayo oo noqonaysa qaacidadii 31aad waxa weeye: ida ijtamaca asababu aw alguruuru waalmubaasharatu qudimat almubaashara. Waqadamuu waxay ka hormariyeen cala alguruuri, guruurka ama hodidda, iyo wasababi sababta, ficla aladii baashara amran, arrin qofkii baashiray falkiisa ayaa kii sababta lahaa ama shirqoolka lahaa laga hormariyey, ee wartakaba isagu markaa arrinta ku dhacay ee falay. Haddii qof uu qof dabin u dhigo, deetana kiina uu ku dhaco dabinkii, yacni arrin buu u qariyey, isaguna markaa arrintiibuu markaa ku dhaqaajiyey, dhib baa hadhow ka timid halkii. Arrintaa yaa wixii dhibaato ee ka yimaada qaadayo. Wuxuu ku leeyahay haddii sababnimo iyo hodid, ghuruurku waa in qofka la hodo oo yacni wax loo qariyo, in wax loo qariyo oo meel si kale loogu sawiro, deetana isaguna uu markaa meeshii fal ka geysto. Waxaa quruurka noqon karaya oo laguma tusaalayn karaa in dee qofkii raashin cid kale leedahay loo soo dhigo, isaguna wuxuu moodaya dee raashinkaagii ood ku sooriyeysay, marka wuu cunay. Markaa ghuruur bu weeyaan waxaanaad samaysay, waad hodday qofka, waad qaladay, waxaad markaa ku xambaartay inuu cuno raashin ciddii lahayd aanay fasixin. Ghuruur baa la yidhaahda. Sababtuna waa in Qofkii haddaad doonto adigu arrintan kumaad xambaarinba, laakiin arrinka horaad lahayd waddo ayaad god ka qoday, mid iska soco dalagdalagta ayaa ku dhacay. Adigu markaa xaaladdaa dee sabab baad lahayd, ama adigu waad qoday, iyadoo sidaa tahay ayaa mid kaloo socdana midi uu xaggaa u riixay, sidaa markuu u tuuriyey godkii ku dhacay. Hadal baa imanaya, saba maaha? Ninkan wixii soo gaadhay ma kii godka qoday baa lagu leeyahay, mise kan ku tuuray ayaa lagu leeyahay baa imanaysa. Waxaa markaa uu ku yidhi sheekhu, qofka falka baashiray ee isagu waxaan geystay, ficilka sameeyey, gacanta la yimid, kaasaa la hormarinayaayoo wixii magdhowee waajiba isagaa lagu yeelan. Nin baad cunto aanad lahayn ku sooriyeysay, cuntadii yaa baabi'iyey unbaa la odhanaya. Cuntadii hadda waa baaba'do, waa lagu tegey, yaa baabi'iyey unbaa la odhanaya, yaa cunay. Maxay jawaabtu noqonaysa? Dee ninkaa aan waxba ogeyn baa cunay, dee iska bixi lacagtaa laleey, cuntadii adiga kugu tagtay iska bixi baa la leeyahay. Marka hadduu ku dacwoodu ku doodo, ninkana aniga dee cuntada ii soo dhigay oo i qalday, dee waxaa lagu miyuu ku qasbay? Miyuu ku qasbay? Meemuu qasbin, iska bixi, waad bixinaysaa. Marka waxaa halkaa ka soo baxday, haddiiba qofku uu kugu sooriyeeyo xoolo uu adiga kaa dhacay adigoon ogeyn, ayuu wixii uu kaa dhacay kugu sooriyeeyey, adna nin si ilaahay kuu sooriyeynayuunbaa dee u qaato, wixii waa isla dhacda, waxaagii baa kugu tegey baa layidhi. Markaa ninkan waxba kuma lihi, nin wixii sii cunay ayuunbaad noqonaysa. Maxaa yeelay ida ijtamaca asabab walmubaashara qudimat almubaashara, ama ida ijtamaca alguruuru walmubaashara qudimat almubaashara. Waxaa markaa sidaa la samaynayaa waa haddii dee xadgudub cad oo maxdiya oo qofkan kalena sidii qof qasban oo kale uu yahay aanay arrintu ahayn. Lakiin haddii qofkan kale sidii qof qasban oo kale uu noqdo, waxay yidhaahdeen markaa dee ninkan dabinka dhigay iyaa markaa magdhowgiy. Hadduu waddo ka qoday meel madow oo waddo habeenkii la marayo god ka qoday, qofkii oo socdaa ku dhacay, cidi kumay ridina uu ku dhacay, dee uu magdhawaya. Waayo qofkani kama maarmo inuu waddo maro, dadku waddadii way u baahan yihiin, ninkana isagaa xadgudub sameeyo waddada waxaan ka qoday. Markaa waddada wixii ka yimaada, wixii aad adigu waddada dhigto wixii ka yimaada waa lagugu leeyay, waayo waddadii waa xaq guud. Laakiin wixii kale dee waxba xaq loogu yeelan maayo. Waxaa iyadana soo gelaysa meeshaasi masaladii sunta. Haddii qofkii la sumeeyo, dee masaa'il masaladu suurado badan bay yeelan karta. Sun aad adigu diyaarsatay ood meel dhigatay, hadduu mid intuu eego sharaabba mooduu iska cabo uu ku tago, lacagtii suntun baa la weydiinaya. Sunta lacagteedii ilaan cab lama odhanay, isagaa iska cabay soo ma? Sunta lacagteedii baa la weydiinaya. Hadduu wax ka tegey la odhanayaa suntani qiimaha inugu joogtay ha la soo bixiyo, isagii mag male. Laakiin ama maalan oo kale beerta beeraleyday ka dhacda, daayeer iyo waxbay sun u dhigaan bay sheegayeen, wax yaroo markaa daayeer loo dhigayo, daayeerku markaa balaa xabxab iyo wax la sumeeyey waxaa ma aqaan, ayuu meesha arko isagaa waa iska cunay. Marka xaaladaasoo kale dee waxba lagu yeelanayo qofkan hadduu maaragtay meel dhul beertiisii ka mid a oo waxaan dhigay oo adigii iska soo gasho iska cunto, Xadgudubka adigaa leh, xaaladdaa waxba ma yeelanaysid, gacantiina adigaa geystay. Haddii laakiin qofku qofkii uu sooriyeynayey uu raashinkii wax ugu daro oo uu markaa dee suntii ugu laaqo oo qofkii uu markaa iska cuno, halkaa culammadu markaa muran bay keeneen ilaa saddex qowl. Qola waxay tidhi ninkan isagaa cunay, ida ijtamaca asabab walmubaashara qudimat ilmubaashara, ninkan lama qasbin, hadduu doon raashinka uu iska dayn karay, inuu ka shakiyo xaq buu u lahaa, inuu ka shakiyo iskaba daaye, cid ku qasbaysay oo ilow ilow cun tidhi ma jirto, isagaa cunay. Marka waxay yidhahdeen qoladaasi qisaasi meeshaa horta ma jirto, ninka loo dili maayo, magina ma jirto. Abu Xaniifa saasuu yidhi, waayo ninkan isagaa gacantiisa wixii ku cunay, waana qowl Shaafici laftiisa, qowl agtiisa. Qolo kale waxay leedahay mayaane meesha mag baa waajibaysa, qisaasi ma waajibayse, mag baa ka waajibi, sababtoo ah de horta ninku ninka muu qasbino waa run, laakiin haddana caadadiibaa wixii wax qasab u yar eg ayaa meesha yaallo, dee caadadiiba qofkii xishood baaba u diidaya inuu cuntadii intuu ka shakiyo uu cuni waayo, cuntadii gurigii dhammaaye lagugu sooriyey ee lagu cunto sameeyey, casuumaddii lagu sameeyey inaad cuni weydo caada ahaan arrin dee aada u yar adag bay noqonaysa. Marka wax qasbid u eg baa meesha jirta, qasbidi ma jirta, wax qasbid u eg baa jirte, qisaas gaadhsiin kari maynee, laakiin magti ha lagu xukumo, waa qowlka Shaaficiyadu ay ictimaado. Qolyo kale oo ka soo qaaday ninkan nin qasban oo khajalaada iyo waxaasi ay ka dhigay maaragtay curfigii uu ka dhigayo qof qasban oo kale ayaa iyaguna jiro oo yidhi meeshaa qisaas baa ka waajibaysa. Calaa kulli xaal Shaaficiyadii halkaa qisaas ma dhigayaan, muctamadkii madhabku halkaa qisaas kuma xukumayo, laakiin mag buu waajibinaya. Kaa godka qoday ee ka kale uu ku tuurayna, dee kaa ku tuuray ayaa isagana magdhowgii la weydiinayaa, kan la weydiin maayo godka qoday. Waxaa kaloo iyaduna jirta haddii maalan dhagax buu waddo dhigay, dhagaxiibuu mid ku turaanturooday, dhagaxiina markaa da wuu cararay, markaa markuu kana ku turaanturooday dhagaxii wuu tig wuu cararay, mid buu isha kaga dhacay ama gacanba kaga dhucuu jabiyey, ama ku kalaaba ku turaanturooday oo ku dhintay. Kan turaanturoodee hore dee waxa soo gaadha kiibaa qabo, dee kiibaa waddada maaragtay waxaan dhigay. Laakiin kan labaad ee kolkuu kani dhagaxii uu lugtiisii ay eriday wax ku noqday, waxaa la yidhi kanaa bixinaya, waayo kii dhagaxa waa looga dambeeyo, kanaa uga dambeeye, kanaa mubaashira. Markaa kan dambe iyaa dhagaxaasi wixii uu geysto loo raacaya oo isagaa mubaashira bay leeyihiin oo kii hore ka dambeeyey. Kolley masaladu dee way furuuc badan tahay, furuucdeeduna waxay weliba u badan tahay xaggaa iyo jinaayaadka, masaa'il fara badan oo halkaasa ayay fuqahadu ka tafriiciyaan. Lakiin waxaad ka soo reebaysatay qofkii qasbanaa saynu sheegnay, haddii aanu qasabku ahayn qasab aan qofka loogu cudurdaarayn, ilan qasab aan qofka loogu cudurdaarayn baa jira. Sida maalan haddii lagu yidhahdo ama waa lagu dilaya ama ninkan dil, ninkan dil, haddii kale hadaa lagu dilaya, askartoo kale haddii askarigii ka sarreeyey sarkaalkii uu ku yidhahdo toogo, haddii kale aan ku toogan wallahi adiga xaquma laha inuu toogto. Hadduu toogto isku furto isagana qisaastu way ku waajibaysa, maxaa yeelay dee naftiisa inuu naf kale ku furto looma ogolayn, oo taasi waan qasbanahay, cudurdaar halkaa ma noqoto.
Laakiin haddii uu cudurdaar leeyahay oo qasbid maalan ay tahay uu macduur ku yahay, waa loo cudurdaaraya. Maalan sharcigii baaba qasbay, askarigii waxaa lagu yidhi ninkan dil baa lagu xukumay toogo, qisaas baa ku waajibtay. Askarigu isagu dee qaadimaha garsoore ma xaakin ma aha. Kol haddaanu ogeyn qofkani inuu dulman yahay oo ay la tahay in dee gar loogu leeyahay dilka, wuu dilaya. Hadday hadhow wax ka soo noqdaanna askarigii loo raaci maayo, laakiin kii amarka bixiyey ayaa dee loo raacay. Maxaa yeelay ninkani sharci ahaan buu qasban yahay, ninkan askarigaa sharcigiibaa ku leh, waa inaad fulisaa amarka madaxdaada haddii aanad ogeyn inuu qalad yahay, shareecadii baa ku waajibinaysa. Marka maadaama sharcigii uu ku waajibinaya in haddana hadhow magdhowgii isaga loo raacaa dee ma imanayso. Waa taa halka laga soo saaray haddii markhaati beenaalayaal ay markhaatigii ku furaan ninkaasi inuu ninkaa dilay, qaadigiina markuu eegay uu eegay uu eegay dee nimankan run sheegay, nimankii niman lagu kalsoonaan karaa ay noqdeen, ayuu qisaastii xukumay, waa la dilay ninkii. Dib bay ka caddaatay inay been sheegayeen oo iyagii baaba qirtay, iyagaa la dilaya, markhaatiyadaa la dilaya, la dili maayo qaadi, garsoorihii la dili maayo. Maxaan loo dilaynin garsooraha? De isaga sharcigaa ku waajibinaya laba markhaati markii uu arko oo lagu kalsoonaan karo inuu xukunkaa xukumo, sharcigaa ku waajibinaya. Marka wixii sharcigu uu ku waajibinayey isagii dee lagu dili maayo, ee ciddii isaga qasabtay oo markhaatiyada qasbay, haddii markhaatiyada aanu furi lahayn isagu maaragtay waxa weeyaan sharcigu kumuu yidhaahdeen xukun waxaas, iyagii baa markaa dilkii uu markaa qabanaya. Hadda iyagu sabab bay ahaayeene fuliyihii may ahayn, iyagu fuliyihii may ahayna sababtii bay ahaayeen, laakiin de waa sabab wixii qasab ka dhigaysa. Waqadamuu culammadu waxay ka hormariyeen cala alguruuri waasababi, guruurkaas ama shirqoolka noocaasa iyo sababtii waxay ka hormariyeen ficla aladii baashara amran, arrin qofkii isagu baashiray ee gacan ka geystay falkiisa ayaa la hormariyey, oo wartakaba isagu markaa arrinkaa dee ku dhacay oo irtikaabay, yani waxa weeyaan isagu fuulay falkii, yani isagu markaa la yimid wey, kaasaa la hormarinayaa. Markaa maxay shareecadii ku leedahay? Marka wax aada isaga hubi, wixii la yidhahdaba maarata iska raacino, hadhow toolna hebel baa igu yidhi. Haddii maalan uu qofku yidhaahdo waxaan maqlayay iyadoo laleeyahay qofkii waxaa sameeya waxaasaa la siinaya, ood carartood wixii samayso, ood qoladii ku tara wixii waan sameeyey wixii halay siiyo, oy ku yidhahdaan yaa ku yidhi qofkii waxaa samey waxaasaan sameynayna, dee hebel baa igu yidhi, may annagu waxba maanan odhan, hadday ku yidhahdaan waad iska tegaysaa, lacag ma lihid. Hadhow toole inaad isagii intaad ku noqoto aad isagii soo dacweyso oo tidhaahdo saasuu igu yidhi oo de ama lacagtii hay siiya ama nimankii lacagtii ahay ka soo qaado, nimankiina ay beeniyaan arrintaasi mabay jirinba, iska tagun baa lagu leeyay, de waxa malihid. Ninkani miyuu ku qasbay oo ficilkan kugu qasbay? War uunbuu ku sheegay, adiga warkiisa iska qaado. Isagaa waxoogaa beentaa uu sheegay, hadday arrintii inay beentaa caddaato waa la yar edbinaya, laakiin adigii waxba ku yeelan maysid. Marka inaad wax iska hubiso ood marka horeba markaaga horeba ku shaqayso ixtiyaadka iyo hubsashada ayaa markaa sharcigii uu ku faraya. Wuxuu yihi wamaaliku linshaai iqraara malak wadiduhu lididi da lxukmi salak. Wamaaliku linshaai, curin qofkii awoodaya ee xaq u lahaa ee milkiyey hananayey awoodayey wey, iqraaran malak, malaka iqraaran, qiraalna wuu awoodaa oo wuu hananaya wuu leeyay. Wadiduhu kaa didkiisu waa kii aan curinta awoodayni, salaka wuxuu marayaa lididi dalxukmi, dida dalxukmi, xukunkan cagsigiisuu marayaayo qiraalkiina awooduma laha. Waa maxay? Qofku hadduu waxaa curin karo wuu qiran karaa oo qiraalkiisana waa la aqbalaya, markhaati u keen lo odhan maayo.
Inaad falkaa samaysa waa fal uu haddaba curin karo, sharcigu awood u siiyey inuu imikaba curiyo. Hadduu ina yidhaa horaan u curiyey, lama odhanayo soo caddee, caddayn lama weydiinayo, sidiisaasaa lagu aqbalaya, waayo waa wax sharcigii isaga awood u siiyey. Hadduu yidhaa xaaskayga waanigii shalay furay, oo iyana tirahdo iska hadlaya imuu furin, halkaa muran kama bannaana. Maxaanu muran uga bannaanayn? Dee imikaba wuu furi karaa, miyay afka qaban karta? Soo imikaba ma furi karayo, waayo furiinkii ninkaa loo dhiibay, isagaa awooddiisii la siiyey. Marka hadduu yidhaahdo waan sameeyo falkaa, waan qabtay, kol hadduu wax uu imikaba curin kara yahay, waxba lala murmi maayo, waa yuhun baa la odhanaya. Shalay baan furay hadduu yidhahdo, waa yuhun baa la odhanaya. Marka hadduu been sheegayo oo aanu shalay furin, sidaa ku furmi mayso. Hadduu run sheegayana de horey u furnaydba. Laakiin maxkamaddii maxay xukumaysaa? Gabadhaasi inay ka furan tahay, ilaan isaga baa qirtee inay gabadhaasi ka furan tahay ayay maxkamaddii xukumaysaa, waa la socodsiinay. Marka qofkii wixii uu curin karo ee curinteeda uu leeyahay ee imikaba uu awoodo, qiraalkiisana wuu awoodaayo, markhaatiya keen lama yidhaahdo. Nin baa ku yidhi gurigaygii halkaa ku yaallay waan iibiyey, gurigaygii waan iibiyey buu yidhi. Qof aan xayaraad la saarin ayaa la yidhi gurigaagii halkaas sooma yaallo, waanigii iibiyey buu yidhi. Wuu iska hadlayaa maaragtay qaadiyo, muu iibin lama odhan karo, waayo wuxuu iibin karay. Laakiin haddii xayiraad la saaray, goor xayiraad la saarayoo xoolihiisiiba laga xayiray, ayaa deetana maxkamaddii oo markaasaa la doonay gurigiisii, markaasuu yidhi waanigii kaa iibiyey. Iminka miyuu awoodaa inuu iibiyo? Ma awoodo, xayiraad baa hadda xayiraad saarantahay ma awoodo. Qiraalkiisana lagama dhegeysanayo, markhaatiya keen baa laleeya inaad iibisay, maxaa caddaynaya inaad hore u iibisay gaari gurigaasi? Waanigii iibiyeyoo waa kan kii aan ka iibiyey buu oo intaan xayiraaddaba laigu soo rogay baan gurigaas sii iibiyey. Maxaynu ka shakisannahay? Waxaynu ka shakisannahay inay dee kan hoosta ka yar heshiiyoona guri la iibiyey aanay jirna, guriga la diidan yahay oo in xukunkan maxkamaddu uu ku socdo oo ku fulo la diidan yahay. Markaa mar haddaanu iminka awood u lahayn inuu iibiyo oo awooddii aanay iminka jirin oo xayiraade ay saaran tahay, qiraalkan uu qiranayo inuu hore u iibiyey xayiraadda ka hor ma dhegaysanayno. Soo waadix maa? Waxaa la mida baa la yidhi garsoorihii hadduu yidhaahdo ninkaasi dacwaddaa wuu iila yimid oo waanigii sidaa ku xukumay, hadduu weli garsoore yahay waa caadi. Hadduu weli garsoore yahay waanigii xukumay buu odhanaya, khalaas waa dhanta. Haddaanu laakiin hadda garsoore ahayn, inuu yidhaahdo ninkaasi beri buu dacwad noocaasa waa kii iila yimid, dacwaddaa wuu iila yimid oo saasaan ku xukumay, lagama dhegaysanayo. Waxa la leeyahay markhaati keen, imika waxma xukumi karta, garsoore ma tiida inaad xukuntay ninkani dacwaddaa uu kuula yimid oo dacwaddaasi ay hore u jirtay, soo cadday, caddaynteedii keen baa la leeyahay. Wadiduhu lidid alxukmi sare. Aabbihii hadduu yidhaahdo inantiisii bikirka ahayd waan guuriyey oo hebel baan u guuriyey, lalama murmi karo. Xataa inantii ma odhan karto may aabba waad sumoodsiisee, ninkaa imaad dhisin, way raacaysaa una waa ninkeedii, hadal male. Sababtuna waa maxay? De hadday la muranta imikaan kuu guuriyeyba, isna waana qabiltu dhabu odhan, qabiltuba odhan, iyadoo la maqlayo waa dhanta. Iyadoo ama ha diidda markaa ama ha doonto, waayo wixii awood buu u leeyahay. Kol hadduu wixii awood u leeyahay, dee markaa ma imanayo muran, meeshaa ma imanayo. Wuxuu yihi wamaaliku linshaai, qofkii curin awood u lahaa, iqraaran malaka iqraaran, inuu wixii qirtana uu awoodaa oo yacni caddaynkan lama odhanayo. Wadiduhu kaa cagsigiisu salaka wuxuu marayaa lididi dalxukmi, xukunkaa cagsigiisa, oo hadduu isagu wixii qirto wax aanu iminka awood u lahayn buu inuu hore u sameeyey, hore awood wuu ugu lahaa shaygan, laakiin iminka awooddii male, waa goor awooddii laga xayuubiyey, ayuu leeyahay waanigii sidaa sameeyey, caddaynkeen baa laleeyahay. Aabbihii hadduu yidhahdo inan garoob ah ama carmal ahayd Hadduu yidhahdo waa anigii aabba hebel kuu dhisay adiguna ogolayd, oy tirahdo anigu waxaasi ma ogi, doodigi waxaa leeyahay caddayn keen, caddayn keen baa lali. Mar hadday sayib ahay oodan guurin karin, sayibba tahay, hebel baan kuu dhisay lama dhegaysanayo ilaa aad keento caddayn. Labadii markhaati ee guurkaa joogay ee goobjooga ka ahaa waa inay yimaadaan. Wuxuu yidhi wakulu man fi shayi qowluhu qubil falqowlu fii sifatihi lahu jucil. Wa kullu man, qof alla qofkii, qowluhu warkiisa qubila la aqbalayo fi shay, shayga lagu aqbalayo lagu yeelayey, fii asli shay wey, falqowlu warkii la odhanayo fii sifatihi waxaa tilmaantiisana lahu jucila, jucila lahu isagun baa loo yeelaya. Waman qubila qowluhu fi shay qubila qowluhu fii sifatihi. Qofka haddii la aqbalo shayga qowlka uu ka yidha, haddii la aqbalayo, had iyo jeer waxaad aragtaan fiqiga markaad maraysaan falqowlu qowluhu iyo qubila qowlu man maaratay qowlu kada, kaasaa qowlkiisa la aqbalaya, ama haddii saa la isku qabto falqowlu qowlu maaratay kada, qowlka qofkaasaa le. Qowlka la sheegaya waxa weeye labadii qofee murmay qofka warkiisa la qaadanayo markuu dhaarto, waa markuu dhaarto qofka dhaarun baa lagu aqbalay. Marka waxaynu ka hadlaynaa yani waxa weeye sidii muddaca calayhiga ayaa isaga loo dhaqmayaa wey, sidii muddaca calayhiga oo markii markhaatiya aanay jirin qofka dhaartiisa lagu kala baxayaa waa kaa wey. Marka lagu leeyahay kaasaa qowlkiisa la aqbalaya, hadday maalan waxaa lagu yidhi kii iibiyihii iyo iibsadihii hadday isqabtaan oo asalkii iibka ay isku qabtaan, waad iga iibisiye kaamaan iibin, baa'ica qowlkiisa la aqbalaya. Maxay ula jeedaan? Kan waad iibisay laleeyahay ayuunbaa la dhaarinayaa, markuu dhaartana sidaa isagu uu sheegayuunbaa la xukumaya wey. Marka haddii jeer markaynu dhahno qofkaasaa qowlkiisa la aqbalaya, yacni waa isagu sidan uu sheeganayo ayuunbaa ku dhaaran la odhanaya, markuu ku dhaarto saasaa lagu jaraya arrintii, saasaynu la jeednaa. Haddaba haddii qofku uu yahay qof shay qowlkiisa lagu aqbalayo, sifadiisa iyo tilmaantiisana isaga ayaa laga aqbalayaa wey oo laga yeelaya. Oo iminka maalan waynagii soo marayni, odaygu hadduu inantiisii yidhahdo waa anigii hebel kuu dhisay, inantuna ay bikir ahayd, qowlkii waa la aqbalaya, waa inagii lahayn oo lalama murmayo, waa la dhaarinaya, ina kolkuu dhaarto khalaas, kolkuu dhaartuu ku dhaarto inuu inantiisan heblaayo hebel uu hore ugu dhisay, hadal ma jiro, arrintu way soconaysa. Haddii haddaba sifada laysku qabto oo uu yidhaahdo waa anigii abba kuugu meheriyey 150 garaam oo dahabaan kuugu meheriyey, iyaduna ay tidhaahdo mayane 200 baad iigu meheriso, maarata saasuu ahaa, dee waxaan qowlka la aqbalay kolka hore isagu ahaa, qowlkiisa isagaa la aqbalaya, sifadiina maanta isagaa laga aqbalaya. Haddii isagii zawjka ay isku raacaan inay 150 ahayd, waxba inantii markaa hadal meeshan kuma laha, maxaa yeelay ciddii wax meherinaysay dee waa odayga. Marka intii uu meherku ahaa iyo taariikhdiisii iyo waxaasoo dhan iyagun baa laga dhegeystay. Kol haddii asalka masaladaba iyaga laga aqbalayay, sifad iyo tilmaantii iyo faahfaahintana iyagun baa laga aqbalayaa wey. Waay, waxaa kaloo de kuula mida waad iga iibisiye kaamaan iibin, cafwan, mayba iibka aduu hadhow toolaa hawl kaluu sii gelaya. Maalan shaygan waad ii rahantay oo wuu ii rahman yahay iyo kuumaan rahmin haddii la isku qabto, dee waxaa la aqbalaa qofka alaabta leh ee yidhi ma rahmana ayaa warkiisa la qaata. Haddii ay inuu rahman yahay isku waafaqaan, laakiin qaabku u rahmanaa, daynkuu ku rahmanaa ma kaasuu ahaa mise kaasuu ahaa ay isku qabtaan, ama miyuu wada rahmanaa mise nus unbaa rahmanaa ay isku qabtaan, markaana kan alaabtalunbaa dee la aqbalaya. Waa faahfaahintii baa isku qabteen, in waxaan rahman yahay waa isku waafaqeen, faahfaahintiisii bay isku khilaafeen. Kii marka horeba haddii rahanka ay isku qabtaan la aqbali lahaa Ayuunbaa faahfaahintiina laga dhegaysanayaa wey. Wa kullu man qof alla qofkii qowluhu warka uu ka yidhaahdo, warka uu yidhaahdo qubila la aqbalayay fi shay, fi asli shay, shayga asal ahaantiisa wixii isagu ka yidhaha qofkii la aqbalayey, falqowlu qowlkii laga odhanayey fii sifatihi waxa faahfaahintiisa iyo isagana jucila lahu, isaga ayaa loo yeelayaayo, isaga ayaa iyadana laga dhegaysanayaa wey. Wakasaxiixi faasidu lcuquudi damaanuhaa in taku min rashiidi buu yihi halkan. Waaya wa faasidu lcuquudi, cuquudda keedii faasidka ahaa ee fasahaaday, damaanuhaa cuquudda faasidka ah damaankiisu ama damaankeedu ka saxiixi, ka damaani saxiixi, kii saxiixa ahaa damaankiisa unbuu lamidii. In taku min rashiidi, waa haddii cuquuddaa faasidkii ay ka dhacdo oy ka timaado qof aan xayiraadi saarayn. Waxay yidhahdaan culamadu qaacidadan faasid alcuquudi ka saxiixihaa fi damaan. Cuquudda caqdi heshiisyada la wada gelayo, hadday iib tahay iyo hadday kiro tahay iyo hadday siin ama hibo tahay iyo wixii la midka ahaa iyo hadday guur tahay, cuquud baa la yidhahdaa waxaasoo dhan. Haddaba cuquuddii mararna way ansaxaysaa, wax ansaxay noqonaysa, marna waxaan ansixin bay noqonaysa. Haddii ay ansaxdo dee axkaam baa ka ratibmi jirtay, tu magdhow keensata iyo tu aan keensanba way lahay. Waxaad ogeedeen wadiicadii ammaanadii qofka loo dhiibtay dee caqdi damaan keensada maaha, waa caqdu amaana oo macnaheedu yahay wixii si allo ugu yimaada alaabta haddee qofkani ka mas-uul ma ah, inuu isagu hagaajiyo wixii lagu ammaanaystay uu ilaaliyo ayuunbaa lagu leeyahay. Haddii markaa si alla wax ugu yimaadaan waxba laga weydiin maayo, waxa la waa caqdu amaana oo damaan ma aha. Caqdina waa caqdi sidiisa caqdu damaan u ahoo damaan keensa, sida caariyadii oo kale, ergisashadii wixii aad soo ergisatay hadday si allaba wax ugu yimaadaan dee magdhow baa ka waajibay, waa markay cuquuddii saxiixa tahay. Haddii haddaba caqdigu aanu hagaagsanayn oo aanu ansax ahayn, magdhowgiisu isaga siduu noqonaya waa sidii kii saxiixa ahaan, halkaasubaa laga qiyaas qaadanaya. Haddii uu kiisa saxiixa ihi magdhow keenayey, kiisan faasidkiina magdhow ayuu keenaya. Kii saxiixa ahaa haddaanu magdhow keenayn, kan faasidkiina magdhow ma keenayo. Iminka rahankii oo kale, qofka wixii loo rahmay dee wuu haynayaa, waa inuu ilaaliyo. Hadday si alla wax ugu yimaadaan waa caqdu ammaano oo waxba laga weydiin maayo. Waa markuu ansaxayay taasi. Haddii rahanku uu faasid yahay oo shuruuddii uu ku ansixi lahaa wax ka dhiman yihiin oo haddana sidaa loogu rahmana, waa sidii oo kalena wixii soo gaadha la weydiin maayo haddaanu gaboodfal ama tacaddi samaynin. Caqdigii damaan keenayay sida caariyadii markuu ansaxo damaan buu keenayay, wixii si allaba u soo gaadhay inaad magdhowdo. Haddii aanu ansixinuu faasid yahayna waa saas oo kale. Laakiin maxaa shardiya? Waxaa shardiya buu leeyahay si caqdigaasi uu xagga damaanka kiisii saxiixa kala mid noqdo in dadkan uu ka dhex dhacay ay yihiin dad aan xayiraadi saarayn, oo maalan dee carruuroo kale waa inaanay ahayn, iyo labadii qof qof ahaan waa inaanu waalayn. Hadduu qof waalani uu wax kuu dhiibo, uu ammaanadan iyo hay ku yidhaahdo ood ka qaado, arrintaasi dee damaan bay keensanaysaa. Caqdiga ammaanadu sidiisa damaan umuu keensan jirin, laakiin kale wuu keensanaya, sababtoo ah dee caqdigii ma asixinba, caqdigii ma asixin, qofkani raashidba maaha. Ilmihii yaraa waa saas oo kale, inaad wax ka aqbasho ma aha, Inaad wax ka iibsata ma aha. Hibo hadduu siinku siinayo inaad ka aqbasho ma aha. Maxaa yeelay qofkani rashiidba maaha, shareecadu xayiraad bay saartay tasarufaadkiisa, ma tasarufi karo. Qof tasarufi karo inuu tasarufo loo ogol yahayba qofkani ma aha. Wuxuu yidhi haddaba faasidulcuquudi, cuquudda keedii faasidkaa, damaanuhaa damaanu faasid alcuquudi weeye, cuquudda faasidka ah, ay alcuquudi alfaasidati, damaanuhaa ay damaanu lcuquudi alfaasidati, cuquuddaa faasidka ah magdhowgeedu ka saxiixi, ka damaani saxiixi, tii saxiixa ahayd damaankeedii oo kale wey. In taku min rashiidi, haddii markaa cuquuddaasi ay ka soo fushay weeyi cid markaa rashiid ah. Wuxuu ihi waman daraa taxriima shayin wagafal can muqtadaahu fahwa kaladii caqal. Waman daraa qofka garta taxriima shayin, shay inuu xaaraan yahay, wagafala ay wajahila jaahil saka, wagafala can muqtadaahu ay jahila muqtadaahu, se haafil iyo mooge ka ah waxa ka dhalanaya ee uu keensanayo, fahwa qofkaasi kaladii caqal, wuxuu la xukun yahay uun kii gartay ee arrinkan ogaa. Qaacidadani waxay leedahay aljahlu biاtaxriimi cudrun, waاljahlu bima yataratabu cala alxaraami laysa bicudrin. Aljahlu biاtaxriimi cudrun, shaygan inuu xaaraan yahay inaanad garanayn waa cudurdaar haddii aanad gaboodfal samayn. Maalan haddii qofku uu dhowaan soo islaamay oonu ogeynba khamrigu inuu xaaraan yahay, uu iska cabo, dee ma xadaynayno. Maxaa yeelay qofkani inuu waxani xaaraan yahayba muu garanayn, waana qof dhowaan soo islaamayoo dee wax ka qarsoomi karaya, arrintan ay ka qarsoomi karayso, markaa waynu cudur daarayn. Kii laakiin lagu dhex noolaa ee khamriga iska cabay ee kolkii dambena yidhi khamrigu ma xaaraan ba, maba ogeyni, waxaynu odhanaynaa ma ka soo noqo ama gaal baa tahay. Ma odhanayna isaga muxuu ahaaye, ilaan khamrigu inuu xaaraan yahay waa la ogyahay, soo ma? Hadduu qof shaki geliyo khamrigu inuu xaaraan yahay, waa la gaalaysiinaya, gaal buu noqonaya. Qof muslimiinta ku dhex koray oo ummadda islaamka ku dhex noolaa oon baadiye fog oo maarata muslimiini ay ka fog tahay aan ku noolayn, muslimka ku dhex noolaa, hadduu dood ka keeno khamrigu inuu xaaraan yahay, wuxuu la mid yahay nin salaaddii waajibnimadeedii dood ka keenay. Waxaan leeyahay waxaas waa gaalnimo. Xadkiina waynu ku dhigaynaa, xadkii khamrigana looga turi maayo, waa lagu dhigaya, waayo dee wax laga jaahil noqon kara maaha. Laakiin wixii qofku uu ka jaahil noqon karayey hadduu isagoo ka jaahila sameeyo, ama dhaladii khamrigii buu cabbay isagoon garanaynba khamri inay tahay, waa jaahil. Inay dhaladani xaaraan tahay ma garanayo, illa waxaanu khamrigayba ma ogeen. Kaasi cudurdaar buu haystaa, lama xadaynayo. Aljahlu bitaxriimi cudrun, taxriimka oo laga jaahil noqdo waa cudurdaar. Laakiin maxaan la mid ahayn? Waljahlu bima yataratabu cala alxaraam laysa bicudr. Laakiin aad jaahil ka tahay xaaraantan maxaa ka dhalanayo ka ratibmaya, taasiyad cudurdaar maaha. Khamrigu inuu xaaraan yahay wuu ogyahay, laakiin in xad ka waajiba ma yaqaan. Khamrigu inuu xaaraan yahay wuu ogyahay, laakiin hadduu khamri cabo maxaa lagu samaynayaa ma garanayo. Markaasuu iska cabbay, markaasaynu 40 jeedal dhigo, markaasuu yidhi dee sidaa maan moodeyn, ama mood ama ha moodin baa laleeyahay. Taasi macna ma inuu khamrigu xaaraan yahay soo maad ogeyn. Hay, laakiin waa lagu jeedalaynaya, ismaalayn waa lagu jeedalaynaya. Isagoo sayibahoo guri hore soo maray hadduu zinaysto, waxaynu eegaynaa uun zinadu inay xaaraan tahay, isagu ma ogeyn. Dhawaan buu soo islaamay, maya anaa weligiiba halkan uu joogay, de wuu la socday, dhagax baa lagu dilaya. Warsan maan moodayn, maan moodayn hawsha halkaa gaadhsiisan tahay, jaahil baan ahaa, loo joojin maayo. Maxaa yeelay waxaan inuu xaaraan yahay buu og yahay, Laakiin maxaa ka dhalanaya oo ka waajibaya ayuunbuu jaahil ka yahay, macno ma laha taasi. Waman daraa qofkii garta taxriima shayin shay inuu xaaraan yahay, wajahila laakiin wagafala mooge ka ahaada oo ka moog can muqtadaa wixii waxaanu keensanayay, fahuwa kaladii caqal, wuxuu la mid yahay kii arrintan garanayey ee dhuganayey wey. Wa kullu caqdin lam yakun muxasilaa maqsuudahu fadaa ladayhim batala. Qaacidada 36aad. Wa kullu caqdin, caqdi kasta oo lam yakun aan ahayn muxasilan mid keensanaya oo dhalinaya maqsuudahu ujeeddadii laga lahaa, fadaa caqdigaasi ladayhim batala, batala ladayhim, culamada agtooda baatil buu ka yahay. Cuquudda dee waxaa loo galaa si wax uga dhashaan, waxaa loo kala iibsadaa si lahaanshuhu u wareego qofkani, dee shaygan lahaanshihiisii uula soo wareego markuu iibsado. Waxa la isugu hibeeyaa si lahaanshuhu u wareego qofkani oo wixii u lahaado isagu soo doona uga yeelo. Waxaa rag iyo dumarkii isu guursadaan si ay isugu xalaaloobaan oo istimtaacay ugu bannaanaado. Waxaa guri loo kiraystaa si loo manaaficsado dee loo dego. Haddii haddaba caqdigu heshiisku aanu caqdigani dantiiyo ujeeddadii laga lahaa aanu dhalinayn, waxba kama jiraan wey, baatil wey. Wuxuu ku yidhi waan kaa iibinayaa laakiin ma lahaanaysid, waad iska isticmaalaysaa, waan kaa iibinayaa, waad iska isticmaalaysaa, maalintaan u baahdo waa la soo noqonaya. Marka waxaan lahaanshihiisi miyuu wareegin? Ma wareegin. Iibkaasi waa baatil, waxba kama jiraan. Gabadha waa laguu guurinayaa laakiin ma xalaashanaysid, waad isku dhoofaysaan uun, iskuma bannaanaanaysaan, hadhow markaad halkaa kala tagtaanna waa la iska kala tegaya, waxba kama jiraan guurka. Waxaasi guur maaha, maxaa yeelay caqdigani ujeeddadiisii loogu talagalay ba waa laga xidhay, waa laga xanibay. Caqdi wixii loogu talagalay dhalinaya ma aha oo keensanaya, waa caqdi baatila. Marka waxaan jirin wey. Guriga waan kaa kiranaya laakiin wuu kuu xidhnaanaya, una ma degaysid oo ma garaysid, marka maxaa lagu falaya? La daawanaya. Isaguna wuxuu noqonayaa markaa caqdi aan jirin buu noqonaya. Waxaa la mid ah dee qofkii iibkii inaad wixii intaad ka iibsa haddana aad garba duubto, waa kaa iibinaya laakiin ma sii iibin kartid, ama waa inaad sadaqaysato, qiimo dhimis baan kuu samaynayaa laakiin bishardi waa inaad wixii sadaqad u bixiso. War maxaa kaa galay waxaan u bixinay, ama sadaqadaan u bixiyo, ama aan waxa weeye aniguba iska isticmaalo, ama aan sii iibiyo, adigu iga iibi. Waa in lahaanshihiisii waxaan igu soo wareego, hadhowna aan saan doono ka yeelo wey. Wa kullu caqdin, caqdi kasta oo lam yakun aan ahayn muxasilan mid dhalinaya oo keensanaya maqsuudahu ujeeddadiisii, fadaa caqdigaasi ladayhim batala, batala ladayhim, culamada agtooda baatil buu ka yahay. Wa fasxu caqdin lam yakun min aslihi walaa taqul can faasidin bixillihi. Halkana waa laba qaacido. Qaacidada 37aad, wa fasxu caqdin lam yakun min aslihi, caqdi haddii la fasakho la buriyo, burintaasi dhaqangelkeedu kama soo bilaabmayo markii caqdiga heshiiska la wada galay, ee burintu waxay ka bilaabantaa uun markaa burintu ay dhacday. Waxbaa kala iibsateen, mudduu wixii haystay iska isticmaalay, gaari baabuu ahaa maalan, lacagtii baad ka soo saari kari wey, lacagta waad ku lahay. Markaasaa tiri oo niyahow, wuxuu ku yidhi niyahow lacagtii ma helaye, aan la kala noqono, gaarigaagii iskala noqo oo caqdiga maaragtay iga buri. Waayahay baa tiro, waad ka ogolaato, caqdigii baad buriseen. Burintaasi waxay dhaqan gelaysaa waa imika uun. Macnaheedu waa maxay? Qofkani intii uu gaariga soo isticmaalayay wax ka bixi ma odhanaysid, ila bahalka 6 bilood baad wadatay uune, dee bal 6daa bilood kiradeediina iska keen.
Dee lacag lagu weydiin maayo, oroo iska tag, intaasuu kirada iska soo bixi. May, ma soconayso. Kol haddaad caqdigii burisay, burintani iminkay dhaqan gelaysaa. Wixii intaa ka horreeyey gaariga ninkan isagaa lahaa, ma gaadhigiisuu kale ka bixiya? Markanaad buriseen ayuunbay burintii dhaqan gelaysaa oo gaadhigu uu gaadhigaagii noqonaya, ood haddii lagaa kaxaysta kira ka qaadan kartaa. Laakiin waxaan ka horreeyey dee iibkiibaa ansaxaayoo ninkani gaadhigu gaadhigiisiibuu ahaa, kira ka bixin maayo. Qola maalin la soo hadashayoo gaadhigii baa la kala iibsaday, waxoogaa carbuunay ka qaadeen. 6 bilood inuu markaa ku bixiyo qiimahana way ku heshi, waxba uu bixin kari. Kolkii 6dii bilood la gaadhay iyay markaa lahaayeen, waxaan doonayna iibkii fasakhno, intii carbuuntii aanu ka qaadanayna aanu ka haysanno. Markaa maxay arrintu noqonaysaa? Dee haddaad caqdigii fasakhdo lacagtii baad celini. Caqdigii haddaad fasakhdo iminkay dhaqan geli, lacagtii baad iska celin, 60 bilood haysteen waxba ka weydiin maysid. Laakiin waxaa kuu furan inaad gaadhigii dib uga iibsato oo tidhaahdo waxaan kaaga iibsaday lacagtii aan kugu lahaa iyo intii aan kaa intii aad ka hayso horaad uga haysay, iyadu mushkilad male oo dee taasi horuu kaaga iibsaday. Laakiin waxaad ku odhanaysaa un lacagtii intii kugu dhinayd gaadhigii iigu bedel. Maalan 15,000 baad kaga iibisay, 2,000 oo carbuunaad ka qaadatay, 13,000 baad ku lahayd, lacagtii u bixin kari waayo. Inaad gaadhigii kala noqotaad doonaysaa. Aduu ninkan 13,000 baad ku leedahay, gaadhi kuma lihid, laakiin waxaa kuu furan inaad gaadhiga dib uga iibsato, 13,000 ka siisato. 13,000 markaad ka siisatana dee waa intii aad ku lahayd, soo ma? Way isla go'ayaan. Dib baad markaa 13,000 uga siisanaysa, deetana waxay isla go'aysa lacagtan imika uu kugu yeeshay isagoo dee gaadhiga dib uga iibsatay iyo intii aad adigu ku lahayd. 2da kunna dee iibkii horey ku jirtay iyadoo 15,000 ahaayo, iyadana waxba ka soo noqon maayo. Laakiin haddaad tirahdo iibkii waan kaa buriyey, labadii kunna waan iska qaatay, dee wax soconaya ma. Wa fasku caqdin, caqdi burintii, lam yakun min aslihi, ma noqonaysa mid ka soo bilaabanaysa asalkiisii markaa la buriyey ayuunbay dhaqan gelaysaa. Walaa taqul can faasidin bixillihi, walaa taqul ha odhanin can faasidin caqdi, ay can caqdin faasidin, caqdi faasida ha odhan bixillihi inuu xalaal yahay, waa xalaal ha odhanin. Caqdigu hadduu faasid yahay, lanu inagan sheegayno oo le iibkaasi wuu ansaxayo muu ansix, iibku haddaanu ansixin in la galaa markaa xalaal ma noqonayso wey. Guur aan ansax ahayn in la guntaa sax ma waxa weeye, dembi bay noqonaysaa, xalaal ma noqonayso. Xalaal waxaynu ula jeednaa yani waa arrin dembi, dembi bay noqonaysaa wey. Wixii ma guntamayo garanay, laakiin ma lagu dambaabaya? Haa, waana lagu dambaabaya, saas wey. Guur aan guntamayn inaad tirahdo waan kuu guuriyo, isna waan kaa aqbala yidhaahdo, wuxuu noqonayaa dembi buu noqonaya. Marka inaan guurkii de guntamayn waa la garanaya, maba guntamine, laakiin arrinta laga hadlaya imika waa xaggii xukunkii takliifiga ahaayo, waxaan ma lagu dambaabayaa? Haayo, arrin lagu dambaabayo ayay noqonaysaa wey. Wuxuu yihi walxamlu kalmacluumi fi aladii rajax wafasakhat iqaalat cala alasax. Beydkan oo isagana laba qaacido ku jirto ayaa ugu dambaynaya 40kii qaacido. Wuxuu yidhi walxamlu kalmacluumi, xamligii waa sidii wax la ogsoon yahay oo kale, fi ladii rajaxa markaynu ku soconno qowlka raajixa madhabka, yani khilaaf baa ku jire. Waxay culammadu isku qabteen uurjiifku ma wax la garan karaa mise wax la garan kara maayo, wax laga jaahil yahay dee loo malaynayo uun. Yani maalan aad tirahdo hal riman iga iibi, inay hashu riman tahay ma la garan karaa mise wax un la malaynayo? Marka qolyaha qaarkood marka waxay yidhahdeen horta waxan waa un la malaynaya inay si kale isaga calool weyn tahay iyaaba dhici karta, laakiin madhabku wuxuu u badan yahay in xamligu uu macluum yahay, in la ogsoonaan karo. Marka ma aha min jamiici iljihaad, yani wax si walba loo ogaan kara ma ahee, laakiin dee wax cala alaqal inuu jiro ayuunbaa la ogaanaya. Laakiin inuu lab yahay, inuu dhidig yahay, inuu laba yahay iyo inuu mid yahay, inuu nolol ku dhalan doono iyo inuu isagoo baktiya soo bixi doono, dee waxaa lama oga. Marka laakiin axkaam guud baa lagu dhisi karayaa. Hashii inaad shardisato inay riman tahay, hasha waan kaa iibsaday bishardi waa inay riman tahay, waa caadi, way ansaxaysa. Lama odhanayo shardigan aad dhigatay Shardi la hubin karaya ma aha, waa shardi la hubin karayo, iibkii wuu ku ansaxayaa wey. Waxaa markaa halkaa ka dhalanaysa, haddii hal riman aad iibsato, inay riman tahay u iibsato, ama aad hal riman oo caadi un iibsato oo ha dhowtoole aad iibkii burisaan ka noqotaan, iyadoo dhashay kadib baad iibkii buriseen, maxaad celinaysaa? Waxaad celinaysaa hashii iyo wixii ay dhashayba. Haddaad iyadoon rimanin iibsato, agtaada intay ku rinto haddana kuu dhasho, haddana iibkii ka noqotaan, wixii ay dhashay celin maysid. Laakiin markaad hashu iyadoo riman iibsatay ay dhashay eed haddana iibkii ka noqoteen aad fasakhdeen, hashii iyo wixii ay dhashayba waa la celinaya. Sababtuna waa maxay? Dee waxaan wax markii horeba la socday ayuu ahaayoo la dareemi karayoo la ogsoonaa inuu jiro. Wax agtaada faa'iide agtaada uun ku timid may ahayn. Saas daraaddeed wuu raacayaayo wax isaguna la noqonayo wey. Wa fasakhat iqaalatun cala alasax. Tanna waa qaacido tii afartanaadoo aliqaalatu faskhun laa baycu. Iqaaladu waa ka noqoshada iibkii in laga noqdo, ka noqoshada iibka. Maalan qofkii waxbaad ka iibsatay, nin iga celi buu ku yidhi mar dambe, iyadoo iibkii uu laazimay oo dee la kala tegey oo wixii markaa iyada haddana soo noqto, waxaa waa niyow waxbaa igu soo yarbaxay, waxbaa iga yara, waxaan doonaya inaad iga celiso. Marka haddii ceeb iyo wax ay yimaadaan, dee taasi waa fasakhaad caadiya noqonaysaa. Laakiin ceebina may iman, waxbana may iman, adigu unbaa waxoogaa duruufahaaga ayuunbaa kelifay inaad ninkii tirahdo war niyow iga celi alaabtii. Hadduu kaa yeelo dee way fiican taho, ajri buu leeyahay. Hadduu kaa diidana wuu awoodaa oo ku yarado waynu kala iibsanaa, oros ka tag. Haddaba hadduu kaa yeelo uu kaa celiyo, ayay culammadii waxay isku qabteen ma iib cusub baa waxani xagga axkaamtii, marka axkaamtii la dhalinayo ma iib cusub sidiisii baynu waxaan ula dhaqannaa celinta? Illa waa kano wixii ood adigu yeelatay ayaa haddana la celinayaayo, haddana kii hore milkiyaddiisii dib ugu noqonaya. Marka waxaan ima caqdi cusub oo iib cusubabaayo axkaamtii iib cusub ayaynu saaraa, mise iib cusub axkaamtiisii ma saaree waa fasakhaad iyo burin iibkii hore la burinayo? Way kala axkaam duwan yihin. Haddaynu iib cusub ka soo qaadno, dee waxyaalo fada khiyaarulmajliski iyo hawlihii baa imanaya. Haddii laga soo qaado in kii hore uun la burinayana, waxyaalahaasi ma imanaya. Haddaba khilaafkaasaa jira. Waxaa haddaba la rajaxay halkan in arrintani ay tahay burin iibkii hore la burinayo ee aanay ahayn iib cusub oo la guntayo. Marka aliqaalatu faskhun laa baycun bay yihahdeen fuqahadu. Iqaaladu mika celintu waa fasakhaade, ma aha iib cusub ma aha. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.